Cabdishakuur, waa mahadsantahay. Siideynteeda waxay ku dhacday dhowr iyo toban sano aniga xiraay. Mid kamid a dadkii markhaatida beenta ugu furay ayuu dib uga laabtay oo yiri: "War aniga wixii aan sheegay waxba kama jirin oo qof lacag la siiyey fiisooyin lagu keenay Italian ahay." Marka xaqiiqda dhabta ayuu ka hadlayey, taasuna ay dhaliyeen journalistayaal Talyaaniga oo isaga baaritaan ku sameeyey oo kasoo hela waddanka Ingiriiska. Sidaas darteed markay dhacda wax cusub la keenay, waxay noqotay in maxkamad la furo, maxkamaduna ay ogaato in waxaanu ahaayeen wax keena. Sidaas darteedna maanta go'aan cad lagu gaaro oo ah inaan sharci darro ku xiraa waddanka Talyaaniga.
Maxaa marka hore lagu haystay? Bal dembiyada lagugu soo eedeeyey sharci darrada ah maxay bay ahaayeen?
Marka hore waxaa la ii heestay gabar wariya, laba wariya oo ku dhimatay 20-kii Maarso 94-kii magaalada Muqdisho, Hotel Juba iyo inta udhexeysa oo meesha la yidhaahdo Amaana, kuwaas oo ahaa journalistayaal Talyaaniga oo kanaalka saddexaad ku shaqaynayay, kuwaas oo u tegay Soomaaliya inay baaraan hubka sharci darrada iyo sunta lagu shubo xeebaha Soomaaliya, oo kuwaasna dowladda Talyaaniga ay lug ku laheed iyo Soomaali markay ogaadeen la dilay. Sidaas darteedna aniga waxaa la ii xiray in lagu qariyo oo la yidhaahdo qaabkii loo dila saan ma ahayn oo si ka bedelan Xaashi iyo quluubkiisa jire beena. Marka hadda maanta waa la ogaaday inay taas been ahayd.
Maxaa arrinkaas adig kala socotaa? Sidee wax u dhaceen? Sida saxda ee wax u dhaceen maxay ahayd?
Maya, waxba kalama socdaan. Inta maxkamadaha wax laga sheegaya un baan arkaya moge, waxaan kala socda male. Marka falkaas markuu dhacaya waxaanba joogaba meesha la yidhaahdo Cadale. Xaaji Cali, tuulada Xaaji Cali.
Waa gar. Wax aqoona ma ulahayd marka wax aqoona ma ulahayd suxufiyadda Ingiriiska, Talyaaniga?
Marka shaqada. No, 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 wax aqoona
Wax aqoona maad u lahayd?
Maya, wax aqoona malahayn. Xataa markhaatida, xataa dadka eedeynaya, xataa wax aqoona kuma lahayn, waana sheegeen ba dad la soo abaabulo oo aana shaqada isku lahayn, aan weligeena saaray ahayd oo qarash lasoo siiyey iyo fiisooyin waddanka Talyaaniga lagu keenay. Waa dad gaarayo 62 qofood oo intii markhaatiyo furtay iyo intay dhaleen oo intaas ka faa'iidaystay 19-ka sano oo dhibaatada aan ku jirto. Marka waa dad trufatoreyaal ah, beniisayaal ah.
Waa garta. Marka xilligaas, Xaashiyo, sidee lagu soo qabtay? Halkee lagaa soo qabtay? Sidee ugu suura gashay Talyaaniga inaad gacantooda gasho?
Talyaaniga waxaan imid, waddanka Talyaaniga imid Janaayo 1998-dii. Xoogaa kadibna, maalin kadib, laba maalin kadibna waxaa la yidhi ninkan nin dambiilaa waayo oo dad markhaati ku fureenaa joogaan. Marka saas darteeda laygu xiran. Marka maxkamada laysoo saaray, hal sano kadib waa igeysay, haddana abeel ay qaateen, waa isii xireen, ilaa iyo haddana waa xiraa maanta.
Horey waxaa u jirtay ehelada dadkii la dilay adi lagugu soo eedeeyey, gaar ahaan hooyada dhashay ee suxufiyadda, inay tiri ninkan wax dembiya ma lahay, hala sii daayo, oo dawladda ay kugu dhegnayd.
Dembiga ma la yidhahdo.
Arrinkaas ma jirtaa?
Maalintii la xiray, maalintii ka dambeysa ay tiri Xaashi wax dembiga male. Maanta maxkamadda ay taagneed waa isku boodnay aniga ayada, mar walbana garabkii ay taagneed. Waxay noqotay hooyadeeda Talyaaniga ii joogto labaad, maadaama hooyadeeda kale Soomaaliya ay joogto rasmigaad. Marka aad iyo aad ay ii dadaaleen. Waddanka Talyaanigana dhammaanna waa ka ogyihiin inaan shaqo aana ku lahayn oo la yidhahdo wax la yidhahdo capro expiatorio, oo ah dembi dad kale ay galeen aniga dusha laiga saaro si loogu qaliyo xaqiiqda dhabta. Laakiin maanta waa soo baxday, waxaana soo bilaabay ninka la yidhahdo Axmed Cali Saadi oo sheegaba in la yiriba: "War been sheeg, beentaan sheeg, ninkaasaan rabnaa inaan dusha ka saaro." Marka wixii waa fashilmeena.
Waa gartay. Intii xabsiga ku jirtay noloshaada ka waran, sidee ba ahayd? Sidee kula dhaqmeen maxaaba dadkii xabsiga maamulayay?
Run ahaantii aniga maadaama aan ka imid Soomaaliya, waxa laygu eedeynaya inaan hub u isticmaalay. Waxaa leegeeyey xabsi la yidhahdo Elevata Indica Vigilanza, oo xabsiga ugu sarreeya waddanka Talyaaniga, kuwaas ay ku xiran yihiin gruupka la yidhahdo Brigata Rosso iyo maafiyada. Sidaas darteedna aniga ay ii noqotay faa'iido. Ayaga waxay rabeen inay igu dhibaan, laakiin waxay ii noqotay faa'iido maadaama dadkaas ay jecel yihiin dadka Soomaalida. Sidaas darteedna aniga ehel u noqdaba ayaga iyo ayagooda waalidkooda. Marka heer fiican ay ii gaartaan kuri, nolol fiicanna waa ku noolaay, wax iga maqnaayna ma jirin, wax walbana ayagaa qaabilsanaay oo maafiyadaas iyo Brigata Rosso oo qaabilsanaay inay siiyaan wax walba.
Ma xorriyadaada unbay dib kuu siiyeen? Dawladda le ma kaa raaligelisay waxaanay kugu samaysay khaladka? Magdhow ma ballan qaadeen? Ma lasii xisaabtami doontaa?
Maya, waxaas ma laga hadlay maanta. Waxaa laga hadlay waxaa waaya in xornimada la helo. Markaas kabacdi go'aanka ay soo qoraan un baa la arki karaa waxay soo qoreen. Laakiin hadda waxa laga hadlaya waxay tahay ninkan dembiga leeyahay male. Marka saasna ku guulaysana.
Waa gartay. Waddankaadii Soomaaliya 19 sana ka maqneed, macluumo maxaa ka haysaa waddanka halkuu ku dambeeyey?
19 sano aan ka maqnaay, waxaan maqlay waxyaaba aanan Soomaaliya uga soo tegin. Waxaan maqlay rag cusub, waxaan maqlay maamulo cusub iyo aanan weligay aanan maqlin. Marka waxyaaba badan aa isbedeleen aan kuri. Meeshii aniga dalka Soomaaliya ishaystaan kasoo tegay, hadda waxaan usoo laabanaya gruubo gruubo oo faydati oo familia familia. Marka wallahi mashaakil waayan.
Miyaad la socon jirtay xaaladda waddanka Soomaaliya iyo sida uu yahay? Ma la socon jirtay?
Maya, lama soco jirin, lama soco jirin. 13 sano kadib ayaan waxaan fursad ku helay siaan u raadinayo qaabkaan ula soco lahay. Waxaan helay idaacad oo radio oo caadiya oo shiineeska la iibiyaan. Marka anigana xoogaa farsamayaqaana waa ahaa iyo sidoo kalena waa caawiyeen. Marka muujado kale aan u bedelanay oo SW ah. Markaasaan idaacadaha Soomaalida sida BBC da iyo VOA da aan helay ii suurta gashay 2009-kii. Marka kabacdina waaba laga qaado ilaan sharci darro ah hal bil camal lema maqlahay Soomaaliya.
Soomaaliya ma kusoo laaban doontaa mise Talyaaniga joogay?
Waxaan usoo laabaa dalkayga, waa yaabay galaba taas waa inaan kusoo laabtaan rabaa on waxyaabaha dadka sharci darrada ugu xiran Muqdisho baan wax ka qabtaba. Taas waaba dantayda oo dadkan oo ayagana cadaalad darrada loo baabi'iyo Muqdisho inaan wax ka qabto waayo. Taas waaba dantayda.
Soomaaliya hadda waxaa ka jirta, Xaashiyow, dowlad xoogaa awood leh. Weli intay yimaadeen madaxda makaala hadleenoo sii deyntaada cid u istaagtay inay wax un ka qabato ma jirta? Dowlad Soomaaliya ma uga mahad celinaysaa in wax ay kuu qabatay mise waa dhaliilaysaa dowladdaada?
Maya, waxaan uga mahad celinaya male dowladda Soomaaliya, waxaan uga mahad celinaya male. Dowladdana awoodda waxay ku leedahay Muqdisho oo markay noqoto siyaasadda arrimaha dibadda oo aniga aan ay qaabilsantahay siyaasadda arrimaha dibadda meesha aan ku xirinahay ileen waa dibadda. Waa wax awooda male taas, awoodda shaqa kuma le, shaqa kuma le, shaqa kuma le, igama awood badna aniga ku saabsan Talyaaniga, igama awood badna arrimahayga, anagu awood badan hadii la fiiriyo.
Dadka Talyaanigu waa dad sidee ah? Marka muddaad la soo nooleed, waa dad sidee ah? Soomaalida sidee ku yihiin?
Dadka Talyaaniga Soomaalida waa jecel yihiin. Marba haddii dadka Soomaaliya tahay waxaa rabtaa samaynaysaa. So marka dadka Soomaaliya waa fiican yahay. Aniga intaasaan ku noolahay, xabsigaan ku noolahay, Soomaalinimadeyda aana kula noolahay oo la ixtiraamayey. Kii wax bartay oo Talyaaniga, kii wax bartay oo Talyaaniga waa dareemi karayaa taariikhda Soomaaliya iyo Talyaaniga. Marka haddina adiga anigana afkaan aqaana oo marka wax walba waana ka fasiraya, kii jaahila xataa waana fahamsanayn taariikhda inaan u sheego. Marka haddana hadduu iga fogayna waa iisoo dhawaana. Marka waa okay waan.
Inta xabsiga ku jirta Ma shaqaysan jirta?
Dad jira waay.
Xabsiga gudihiis ma laga dhex shaqaystaa?
Maya, xabsiyada aan ku xidha waa xabsiyo adag oo waxyaaba shaqaamaba lagu diidayo oo wixii bira iyo wixii waaweyn ba laga ilaalinaya. Waxaa laga cabsanaya askarta ku dhegsaman oo dhibkeensama. Marka qolkaaga iga jiraa lagu leeyahay.
Ugu dambeyn maxaad ku baaqaysaa, Xaashi?
Waxaan ku baaqi lahaa in aniga intaasoo sana dhibaato kusoo jira, cadaalad darro ku xiraa. Marka cadaalad wax xun waaye, laakiin marka dambena waa soo bixi doontaa. Marka waxaana u sheegaya ummadda Soomaaliyeed ee igu taageertay dhibaatada aan ku jira inay mahadsan yihiin, ducada ay igu soo duceeyeen, waana mahadsan yihiin. Ala la-aantood wax ii socaya ma yaraan.